الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل التهجير إلى الظهر. Waa cashirkeennii 44aad oo saxiixa Bukhaariga ah lilimaam Albukhaari raximah Allah. Intaanan darsiga bilaabanin, xadiidka u dambeeya on soo akhrina mayna kan ka horeeyey oo waxaa ku jiray Acmash qaala samictu Saaliman qaala samictu Uma Darda. Marka Saalim waxaan soo dhahnay Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar, laakiin waa kalad bay ahayd. Bacdu dalaba ayaa igu baraarujiyeen inuu yahay Saalim ibn Abiljacd. Marka xadiidkaas sidaas ugu baraaruga, baaraka Allahu fiikum. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu fadli altahjiiri ila alduhr. Wuxuu baab yahay tahjiirka oo waqti kuleylka lasoo kaca, salaada duhurna lasoo aada, fadliga ay leedahay kaasuu u baab yahay. Qaala raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutayba, Qutaybata bna Saciid Abu Rajaa Albaqlani, can Malikin, Malik bna Anas alimaam, can Sumayin, Sumay mowla Abi Bakrin, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan dabcan, can Abi Saalixin Asamaan, Abu Saalix Asamaan Dakwaan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alla wuxuu yihi: baynamaa rajulu yamshi bidariiqin. Baynamaa iyo macnaha waqti oo awqaada ka mid ah nin socdo oo jid socdo. Rajulun yamshi bidariiqin, yacni nin jid ku socdo ayaa wajada waxaas helay. Yani rajulun hadda waa iska nakira, mubtada way, mubtadanimada sifada wa cunansiini. Rajulun yamshi, ninkaasoo socdo, bidariiqin ku socdo, wajada wuxuu helay gusna shawkin cala adariiq, laan qodaxya leh oo jidka taalla oo dadka dhibaysa, dadka way ku dhacaysaa. Geedaha qodaxda leh mid jidka dhexdiisa inay taallo oo dhulka taallaa dhici karaysa, midna geedka korayba ku taallaa laakiin dadkay ku dhici. Mid kastaba waxaa weeye laan qodax leh oo jidka dhexdeeda dadka dhibaysa ayuu arkay. Wajada wuxuu helay gusna shawkin, qodax laanteeda, qodax laanteeda mahayna waa laan qodaxyaheeda wey. Dayib, cala dariiqi, jidka dhexdiisa ayuu ka helay. Fa akharahu ay asaalahu, waa ka qaaday, jidkii buu ka zuuli, qodaxdii laantii dadka ku dhacaysay oo qodaxyaha laheed ayuu ka qaaday oo jidka ka leexi. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa ka aqbalay. Fagafara lahu, waa u dhaaf. Yacni waa camal yar nin uu ugu dhowaanayo male. Laan dadka ama ay dhibtaa oo jidka dhexdiisa ku dhibtaa uu leeyahay buu arkay, wuu ka gooyey, qodaxdii buu jidka ka tuuray. Maxaa la yidhahaa, Ilaahayna waa kaga raalli noqday. Ma garan karaysid marka camalka Alla kaaga raalli noqonaya iyo camalka maaragtay kale oo Ilaahay kaa aqbalayn, ma kala garanaysid. Shayga camalka saalixa ah ikhlaaskana ku dadaal inaad samaysana isku day, si kastaba ha uu yaraaday, kaa oo kalo inuu Ilaahay kugu dhaaf ayaa la arkaa. Yacni wasakh yaroo jidka ka qaaday ayaa maaragtay ajarkaas oo nabiga Ilaahay nooga sheegaya sala allahu calayhi wasalam qof inuu Ilaahay ugu dambi dhaafay. Uma qaala raximahu llah: ashuhadaau khamsa. Waa isla xadiidka un laftiisa, marka sida unbuu ugu maqlaa laga yaaba Imaam Albukhaari sheekhiisi. Ashuhadaau khamsa, shuhadada ummaddan shan weeye. Axaadiis kalena ka badan baa ku imaaday, cadadka mafhuum ma lihin. Shuhadada khamsun weeye oo macnaha aan dadkii jidkii dagaalka ku dhintay aanan ahayn. Almadcuunu, qofka daacuunka u dhintay. Daacuunka annaga waxaan u naqaanaa cudurka kolera la yiraho, shubankan daacuun u naqaanaa, kaasna ma ahin. Waa cudur furuq ahaan aho, maxaa la yidhahaa, dadka jirka ka gala oo maxaa wuxuu u soo baxa ama kilkisha, meelaha qarirada leh, ama kilkisha ama qadaadka ama meelaha qanjarada uu ka soo bixi, waa gaduudana ama waa madoobaana. Qofka isla marka qandho iyo matag unbuu ku kici iyo wadna garaac, wuuna dhimanhayaa deg dega. Marka daacuun baa la yidhahaa almadcuunu, qofkii daacuunka u dhintay. Waalmabduunu, qofkii maxaa la yidhahaa calool shubanka u dhintay. Mabduun waa qof caloosha laga hayo, shuban caloosha u dhintay, shuban iyo wuxuu noqdaba calool xanuun u dhintay. Waalghariiqu, qofkii biyaha ku maashoodii uu ku halaagsamay, qofkii biyo ay qaadeen oo la tageen. Wa saaxibu alhadmi, dumitaankii uu saaxiibka ahaay.
Macnaha qof guri ku dumay oo ku dhintay, diyaarad baa la dhacday oo ku dhintay, gaari baa la gidoomay oo isku dhintay, waxaa weeye shuhadada ayaa lagu yay ku jiraan buu leeyahay. Dabcan qofkii muslima. Waalghariiqu, qofkii maaragtay biyaha ku maashooday oo biyaha la tageen, wa saaxibu alhadmi, dumitaanka kan u saaxiibka ah oo waxun ku dumeen, xawaadistaas caamka ah. Waashahiidu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kii ku shahiidoobiy oo Ilaahay dartiis u dagaalamahayey, dadkaasoo dhan waxa weeye waa shuhada. Kaas waa hal xadiida, isla xadiidkan sanadkan unbaa loogu wariyay Imaam Albukhaari. Wa qaala, wuxuuna yidhi haddana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, isla xadiidka oo sanadka isaga ahay ah: low yaclamu annaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, aadaanka waxa ku jiro oo ajar ah, qofka inuu aadaana oo dadka ugu yeera salaadii wakhtigii inuu gale ogeysiiyey, kelimada towxiidka la jahra, kelimadaas ajarka ku jiro hadduu dadka ogaan lahaayeen, iyo wasafi alawali, safka hore oo lagu dukada, huma lam yajiduu, ayna helaynin, oo aadaanka de dadka dhan ma wada aadaanayeen, safka hore dadka dhan ma wada gaarayin, ilaa an yastahimuu, inay u qori ritaan maahin oyin helaynin, lastahamuu calayhi, waa u qori ridan lahaayeen. Qurco ayay ku gaari lahayen. Qurcada waxaa weeye waa wax wanaagsan. Nabi Yuunus waad garanaysaan, asoo doonta la socdo, fasahama fakaana min almudxadiin. Waxaa weeye qurcada waxun doodaa lagu kala saari. Marka dadka hadday meesha ku tartamaan, waa lidin qori ridiyaa leeya, kii idin soo baxa ayaa la siinaya, maaragtay aadaanaya ama safka meesha galaya, hadday kusoo kulmaan way meel la weeye. Uma lam yajiduu, ayna helaynin, ilaa an yastahimuu, inay u qori ritaan maahini, lastahamuu, way qori ridan lahaayeen, calayhi, aadaanka iyo qurcadaas arrintaas ay u qori ridan lahaayeen. Marka aadaanka horaan usoo marnay fadligiisa, safka horena waa sidaas oo kale, asagana waa fadli badan yahay. Walow yaclamuun, safka hore de waxaa imaanayay qofkii salaadda usoo hormariyo, waqtigii soo horreeyey, qof gadaal ka imaaday boos kuma leh, maslaxa kuma jirto qofkii inuu safka horaan ku dukanayo yidhaho intuu dadka gadaashood imaado dadka kasoo tillaabsado, waddan waa khalad. Ninka masjidka kaaga soo horreeya kaa ajar badan, dadkaa kasoo tillaabsanin. Haddii meel bannaan jirta, meel la marana jirta, waa sax, laakiin adiga oo mutaakhir oo dadka kadib dhacay, intaa dadka qoortooda kasoo tillaabsad safka horaan gala aad tiraa, wax munaasabo oo khaas ahna ayan jirin, khalad way arrintaas iyada ah. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fi tahjiiri, tahjiirka qorax kulaylka oo salaada la aado, jamaacada in lagu dukado loo aado duhurka oo kale, hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu ilayhi, waa u degtay kala hormari lahaayeen, waa loo kala tartami lahay. Laakiin haddee waxaa weeye adduunyadan unbay dadka arkayeen manfacadeedii, tii aakhara waa un loo sheegay, wuxuu tartamayaaba iska yarba, waxa khayrka ku jirona waa waxaan la gaari karin. Ninkii un diinta Ilaahay rumeeya oo asagoo arrintaas rumaysan u tartama ayaa maaragtay yaa ku guulaysanaya. Wasaabiquu ilaa, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, saabiquu ilaa makfira kulli. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fi lcatamati, cishaha waxa ku sugan, iyo wasubxi, salaada subax iyo salaada cishaha oo jamaacada la aada ajarka ku sugan hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way imaadi lahaayeen, walow xabwan, ayagoo gurguuranayaba ha imaadeeni, gacmaha iyo lugaha ku socda ha imaade oon istaagi karin, ajarkaas waa kasoo qeybgeli lahaayeen. Salaada cishaha ajarka ku sugan iyo salaada subax ajarka ku sugan hadday garan lahaayeen, ayaga oon dhaqaaqi karin oo maaragtay jilbaha ku gurguuranaya ayay ajarka salaada dartiisa ay kasoo qeybgeli lahaayeen, buu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad garanaysaa jamaacadaas iyo fadligeeda iyo dadka rumeeyeen iyo siday ugu tartamayeen oo u kala heraynin. Ibnu Mascuud xadiidkiisa waa kii ahaa: waxaan is aragnay ayada oo qof salaada kadib dhacay aasan jirin, ilaa qof munaafiqnimo awal baan ku tuhumsanayni mooga, qof kaloo jamaacada kadib dhacay iduusan jirin. Ninka iyadoo maarata labada garab la qabanayo, isagoo xanuunsan oos istaagi karin oo labada garab la wado oo jamaacada la keenaya ayaan arki jirnay, buu leeyahay Ibnu Mascuud radia Allahu canhu. Marka waa dadkii Ilaahay rumeeyeen, Nabiga Ilaahay sal Alla alay wasalam ajarkii iyo khayrka u sheegana rumeeyeen, sidaa ayay u tartamayeen. Marka xadiidka waxa weye munaasabadiisa fadlu tahjiir. Uma qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabu ixtisaabi alaathaar, dadka aathaartooda in ay ajar kasbadaan, tillaabooyinka ay soo qaadayeen.
Masaajidda usoo soconayeen inay ajar kasbadaan. Soo marnay xadiidkii mise waan gaari doonaa? Ayb, waan gaari doonaa in sha Allah. Qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Xawshab Adaa'ifi, ninkaas ayaa noo sheegay buu yihi. Qaala xadahanaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Althaqafi, qaala xadahanaa Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin Abu Xamza qaadimu rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: qaala الnabiyu, nabiga Allah wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yaa banii Salima, ree Banii Salimow, alaa taxtasibuuna, miyaadan ajar kasbanaynin, aathaarakum, raadkiina iyo tillaabadaad soo qaadaysaan miyaadan ka ajar kasbanaynin? Arrinta waxay ahayd, xadiidka waa gaaban yahay, Bani Salima meel fog oo masjidka ka fog bay deganaayeen, meelo masjidka dhinacyihiisa oo bannaan ay nafaas ka heleen. Waxay damceen inay soo guuraan oo masjidka agtiisa usoo guuraan. Marka nabiga Ilaahay markii ogaaday arrinta sal alla alay wasalam, wuxuu nacay meelo Madiine dhexdeeda oo la deganay inay cidlo noqoto. Xadiidka dambe aan ku arki doonaay ayuu nabiga ka hadlay calayhi asalaatu wassalaam, meelahaas inay cidlo noqoto, sukna almadiina waa ajar badan buu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu la hadlay oo wuxuu yidhi: ree Bani Salimow, tilaabooyinka aada soo qaadaysaan ood masjidka usoo soconaysaan, ma ajarkiina Ilaahay agtiisa soo kasbataan bedelka aad ka soo guuraysaan Madiine meel ka mid hoos maaragtay masjidka usoo dhowaanaysaan? Liannahu tilaabooyinkaas waan ogaanay, acdamu nnaasi ajran waxaa weye maarata abcaduhum mamshan, waa kaan soo ogaanay. Wa qaala Mujaahid, wuxuu yidhi Mujaahid ibnu Jabr almufasir attaabic aljaliil, wuxuu yidhi fii qowlihi, asagoo Qur-aanka tafasiray dabcan, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Yacni waxa weeye Mujaahid waa ninka ugu yaraan sida sugan, inta kalena 30-kana waa la wariyaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas aan saddex mar Qur-aanka ku kor akhriyey, anigoo ayad ayad u istaajinayo oo su-aalaya ayad walba iyo macnaheeda. Yacni qof caynkaas in la arko way adagta. Qur-aankii buu ku kor dhameeyey saddex mar, 30 mar bay qaar warinayn, laakiin saddexda ayaa sugan oo la hubaa. Mujaahid ninkaas, walidaalika Imaam Shaafici iyo alimaam Sufyaan Athawri waxay leeyihiin: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Tafsiirka hadduu Mujaahid kaaga imaado, khalaas, yani tafsiir kale waxba ha raadinin, hadduu ka ansaxo way Mujaahid laftiisa oo iska sugnaada. Wuxuu yidhi asagoo ayadda fasirayay fii qowlihi wanaktubu maa qadamuu waathaarahum, qaala khutaahum, tillaabooyinka ay soo qaadayeen ayuu ku fasiray. Laakiin haddee tan kilix maa macnaha ayadda, wanaktubu maa qad inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu waathaarahum, maa qadamuu min alacmaal fii xayaatihim, wixii inta ay noolaayeen acmaal ay hormarsadeen waa u qoraynaa, waa loo qori, haddii saalix acmaal saalixa tahay, haddii acmaal sayi'a tahaba. Wa aathaarahum, yani maa wa aathaar, wixii gadaal mariyeen oy ka tageen oy jideeyeen oo sunno ka dhigeen oy dadka u jideeyeen. Markaysa lianna xadiidka nabiga waxa weye sal alla alay slam: man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Sunno nabiga oo laga tagay ayuu qofka soo nooleeyey. Ama maarata waman sana sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Yani waxa waa ayadda kale ay lamid tahay, yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhara. Wax baad hadda adiga samaysay, waxna adiga maba samaynini, laakiin dariiq baad u samaysay lagaaga dayda. Maalan cilmigaad dadka bartay, way sii wateen oo way nashriyeen, aathaar wanaagsan waye. Masaajid baad dhistay, aathaar wanaagsan waye. Meelo diinta Ilaahay lagu bartay, acmaal saalixaad samaysay oo dadka u jidaysay oy kugu daydeen waad samaysay, waxaa waye acmaalaas ka tagtay weye. Almuhim, hadda wuxuu ku fasiray Mujaahid tilaabada la qaadayo masjidka loo qaadayo, taa inay ajarta waan soo ogaana iyadana. Uma qaala raximah llah: waxadathana bnu Abi Maryam. Ibn Abi Maryam waan soo ogaanay, Saciid ibn Abi Maryam Xakam inuu ahay magaciisana waan ogaanay, Saciid ibn Alxakam Aljumaxi. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub, Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi, qaala xadathanii Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil, qaala xadathanii Anasun saaxibu rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi ana Banii Salima, qoladan reer Bani Salima oo reer Ansaara, araaduu waxay dooneen an yataxawaluu, inay soo wareegaan, can manaasilihim, dhulka ay deganaayeen inay ka soo wareegaan.
Ayay dooneen oo fa yanziluu ay degaan qariiban min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, meel nabiga u dhow oo masjidka nabiga u dhow oo maaragtay salaada ay ka gaari karaan inay meeshaas soo degaan ayay ku fikireen oy dooneen. Qaala wuxuu yidhi Anas: fakariha rasuulu llah, rasuulka Alla waa nacay, sala allahu calayhi wasalam, an yucru lmadiina, yacni an yucru lmadiina ee an yakhlu madiina, inay khaali ka dhigaan. Alcaraau waa banaanka faadiga, soo maaha? Alcaraau lowlaa fanubida lanubida bilcaraa'i. Maa macna alcaraa? Waxaa weye waa banaanka oo khaaliga soo waxba ku yeelin. Madiine inay khaali ka soo dhigaan. Yani caraa macaani bay ku imaadaa kala duwan. Caraa yacru bimacnaa nazala. Wa inii latacrunii lidikraaka hazatun, soomahin beytka shacarkaha, kama intafada alcusfuuru ballalahu alqadru. Caraa yacru bimacnaa nazala. Caraa yacri oo waa khaali noqday. Marka acraa haddii tiraa marka an yucru lmadiina, macnaha caynkaas wey. Waxaas nacay nabiga sala allahu alayhi wasalam an yucru lmadiinata, madiine inay soo cidleeyaan. Faqaala wuxuuna ku yidhi: alaa taxtasibuuna aathaarakum, waraadkiina iyo tallaabooyinka aad soo qaadaysaan miyaasan Ilaahay agtiisa ajar kaga kasbanaynin? Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: khuaahum buu ujeedaa, khuaahum ay aathaaruhum, tillaabooyinka ay soo qaadayin way aathaartooda. An yamshiya fi lardi biarjulihim, yacni lugaha inay kusoo socdaan raadkoodii in lidiin qoro tillaabooyinkoodii, kaas ayaa loola jeedaa buu leeyahay. Baabu fadli salaati alcishaai fi ljamaaca, salaada cishaha oo jamaaco lagu dukada wixii ku soo aroor. Hori buu noogu soo sheegay, waan soo ogaanay isagoo, laakiin baab uma dhigin, marka baabuu hadda ka dhigay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cumar ibnu Xafsin, Cumar ibnu Xafs ibni Khiyaas, Abu Xafs, waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa abi, oo ah Xafs bni Khiyaas, oo ah Nakaciyiin way dadkan. Qaala xadathana Alacmash, Acmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash Alkaahili. Qaala xadathanii Abu Saalix, Abu Saalix Assamaan Dhakwaan, can Abi Hurayra radia allahu canhu anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: laysa salaatun, salaad ma ahaanin salaad adqalatii ka culays badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda salaad ugu culus ma jirto, min alfajri waalcishaa, fajarka iyo cishaha salaad munaafiqiinta ugu culays badan ma jirto. Salaadda fajarkana dadka way hurdaano, hurdo ay aada u jecel yihiin, habeenna waa la joogaa. Salaada cishahana waa waktigii dadka guryahooda inay ku hoydaan aada u jeclaayeen oo inay hurdaan waqti hore hurdaan. Marka salaadaha munaafiqiinta ugu culayska badan waxaa weeye waa cishaha iyo fajarka. Laysa salaatun, salaad ma ahin, adqala tii ka culays badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda ugu culays badan, min alfajri waalcishaa'i, fajarka iyo cishaha salaad ugu culays badan ma jirto. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, munaafiqiinta waxa ku sugan labadaas oo ajar iyo khayr iyo fadli ah hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way imaadi lahaayeen, walow xabwan, ayagoo gurguurinayaba ha imaadeeni oo gacmaha iyo jilbaha ku socdaanba ha imaadeeni, way imaadi lahaayeen. Laqad hamamtu, waxaan ku fikiray buu leeyahay, munaafiqiintaa dartood, an aamura almu'adina, mu'adinka inaan fara oo fa yuqiima salaada uu aqima, uma aamura, haddana aan fara, rajulan nin yowmu nnaasa, dadka imaam u noqdo salaada dujiya, uma aakhuda, inaan qaado, shuclan, dhimbil ama maaragtay qori uun holcayo, min naarin, dab ah, oo fa uxariqa, aan gubo, calaa man laa yakhruju ila asalaati bacdu, dadka aan salaada weli usoo baxayn oo jamaacada usoo baxayn inaan guryahooda ku guba ayaan hamiyey buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dabcan nabiga muusan samaynin, laakiin haddee wixii uu hamiyey rasuul Ilaahay wax baatili ma haminayo insha Allah. Marka waa xaalad adag wey. Uma qaala raximah llah: baabun ithnaani famaa fawqahumaa jamaacatu, laba iyo wixii ka badan waa jamaaca. Laakiin xadiidka Abu Hurayra oon soo marnay oo ahay salaada jamaacada fadligaas qofku wuxuu ku gaaraya qofka markuu weysaysto oo weysada uu taam yeela, hadduu soo socdo masjidka usoo tilaabo qaado, tilaabana Tilaabada aad soo qaaday ajarna waa koraa loo darajana koraa looga qaadi, dembina waa laga ridi. Xadiidka Abu Hureyra markuu xadiidkan fasiray arrintan, marka jamaaca aad jamaacada laga hadlayo waa jamaacada masjidka, laakiin labadoo ruux oo guriga joogto oon masjid aadaynin oo meesha iskaga tukanayo jamaaco lama ictibaarinayo. Ayib. Baabu ithnaani famaa fawqahumaa jamaacatun, laba iyo wixii ka badan waa jamaaca. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Musadad Abulxasan Albasri qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc Abu Mucaawiyata Alcayshi, Rayxaanat Albasra loo yaqaanay ninkan Yaziid ibnu Zureyc. Ayib. Qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid ibnu Mihraan Abulmanaazil, Khaalid ibnu Mihraan, can Abi Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, can Malik bni Alxuwayrith, saxaabigaas jaliilka, radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: idaa xadarat isalaatu, waa markay gidoomayeen, haddii laba nin bay ahayn, marka iyada salaada markay idiin imaado, faadina aadaana, wa aqiima, haddana aqima, midkiina ha idiin aadaana, waan soo marnay. Uma lyaummakumaa, ha idiin imaam noqdo, akbarukumaa, kiina weyn imaam ha idiin noqdo, maadaama aqoontiina isu dhadhowdahay, ninkii idin weyn imaam ha idiin noqdo. Sidaas wey. Xadiidka nabiga waxa waaye: yaumu alqowma aqra'uhum likitaabi illahi, fain kaanuu fi lqira'ati sawaan faaclamuhum biالsunna, fain kaanuu fi lsunnati sawaan faaclamuhum bilhijra, fain kaan macnaha bilislaam. Hijrada waa arrin aada u weyn, hadday jin ku noqdaan faakbaruhum yani sinan, almuhim, ama islaaman bay qaar ku fasireen. Baabu man jalasa fi lmasjidi yantadiru asalaata wa fadli lmasaajid. Wuxuu u baab yahay qofkii intaas masjidka imaada, masjidka fadhiista, asagoo salaaddii kale oo faralkeed sugaaya, ajarka uu leeyahay. Horena waa un soo marnay maro badan, iyo masaajidda sideeda fadliga ay leeyihiin. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama Alqacnab, ibna Qacnab Alqacnabi, can Malikin, alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Abi Zinaad Cabdullaahi ibna Dhakwaan, Cabdullaahi ibna Dhakwaan Abuzinaad. Abuzinaad kunya inay yahayn waan soo ogaanay, Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa, laakiin waxa weeye maarata waa laqab, mana jecleen baa la yidhahaa. Can Ilacraj, Acraj uu Abuzinaad ka warinayana waxa weye Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alla wuxuu yidhi: almalaa'ikatu tusallii, malaa'igta way u ducoynaysaa, ay ku sallini, calaa axadikum, qofkiina, maadaama fii musallaahu, meesha uu ku dukaday intuu joogo, waxaa weeye malaa'igta way ku sallinaysaa. Salligana macnihiisa asalaatu macnaaha adducaa, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, maa lam yuxdith, haddaasan xadithin weysada ka burin. Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, sidaa ayay leedahay: Ilaahu dambigiisa dhaaf, Ilaahay raxmadaada hoosgeli. Laa yazaalu, yacni malaa'igtaas maxay nooga ducoynayeen? Danta waa macnaha ukhuwa iimaaniya ayaa meesha jirta, ukhuwa iimaaniya, iimaan baa naga dhexeeya, macnaha walaalo ayaa nahay. Almu'minu akhulmu'min, soo sidaas maahay? Yani waxa weeye rabbana ikfir liladiina taabuu watabacuu, ayda bilowga waa maxa? Liladiina taabuu waqihim cadaab aljaxiim, rabbana waadkhilhum jannaat aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim. Ilahay horta waa ku tasbiixsanaya, wayuuminuuna bihi, waa mu'miniin, soo ma arkaysa? Wayastakfiruuna liladiina taabuu watabacuu, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilman faاغfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim. Yani mujarad aliimaan ayaa ukhuwa ayay maaragtay, sidii malaa'igtana annagana walanaa fiihim uswa xasana. Ayib, allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Laa yazaalu axadukum, qofkiina kama tagaayo oo kama bixin, kama zuulaayo, fii salaatin, inuu salaad ku jiro, maadaamat isalaatu taxbisuhu, inta ay salaadda meesha ku reebaysa. Laa yamnacuhu.
Ma reebaayo an yanqaliba ilaa ahlihi, ahalkiisa inaas u gidooma kama reebaayo, ila salaatu, salaad ma ogi, wax kaloo ka reebaya ma lihin. Qofki intuu sidaas yahay oo salaada uun sugaaya, waxaa weye maarata ajarkaas uu leeyahay. Sidaa ayuu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar Bundaar. Waxaa weye waa Abu Muusa Alcanazi saaxiibkiis wey, soo sidaa maahay? Maxamed ibn Muthana. Xaafid wuxuu leey markuu ka tarjamaya: kaana ka farasay rihaanin, yacni laba faras oo tartamo oo tartan ku jira ayay lamid ahaayeen, ayagoo isla jira, ayagoo kala maqan. Xadiis aad u badan buu Imaam Muslim ka warinaya labadaba, Bukhaarina waan soo marnay wax badan. Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadahanaa Yaxya bna Saciid Alqadaan can Cubaydillaahi Alcumari. Waxaa weye Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhum. Qaala xadathanii Khubaybun, Khubayb ibn Cabdiraxmaan. Khubayb waa abtigii inuu yahay waan soo marnay, waana Ansaari. Khubayb ninkan waa muhaajiriinta, Qurashiyiin wey, Qurashi wey, laakiin abtigii waxaa weye waa reer Ansaar weye. Khubayb ibn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim oo maaragtay Cubaydillaahi awowgiisa, can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga Allah wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih. Sabcatun bimacnaa sabcatu asnaafin min annaas, saddex sinfi oo dadka ka mid ah, yudiluhum allahu, Allah wuu u hooseynayaa, fii dillihi, hooskiisa ayuu u hooseyn, yowma maalin laa dilla, hoos asan jirin, ilaa dillu, hooskiisa maahine. Waxyaabaha makhluuqa ah oo Alla loo tiiriya oo loo idaafeeya litashriif wey, yacni sharaf dartiis, wa ilaa makhluuq dhan Ilaahay baa iska wadale, soo maha? Ya in kulu man fi alsamaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabd. Waxa dhan Ilaahay baa iska wadale, addoomay Ilaahay u wada yihiin, laakiin idaafada waa tashriif, hoos Ilaahay maaragtay makhluuqaadka, lanna maalinka qiyaamo mowqifka la taagan yahay, qof wax camal hoos heli kara, geed aad harsatana ma arkaysid, guri aad harsatana ma arkaysid. Harsiga waxaas noqonaya acmaashaadi saalixada ahayd, yani sidii sadaqadii, kullu taxta dilli sadaqatihi. Xadiid kale ayaa nabigaa ku imaaday sal allahu alay wasalam. Marka hooska camal lagaa aqbalay oo Ilaahay kaa aqbalay oo ikhlaas uula jeeday oo si sharci ood ula imaaday, hooskiisi waay waxaad harsani marka oo Ilaahay kugu hooseynayo, hooska caynkaas way. Maalin sabcatun yudiluhum allahu, Ilaahay waa u hooseynayaa, fii dillihi, hooskiisa, yowma laa dilla, maalin hoos uusan jirin, ilaa dillu, hooska Alla maahine. Yaa way dadkaas ayaga? Kan koobaad waxaa waye alimaamu alcaadil, qof imaam oo caadila. Imaamka alimaam alacdamna waa noqona oo khaliifkii muslimiinta. Qof ka soo hooseeyana waa noqon karaa, qofka ummaddan meel joogta mas-uulka ah, cadaaladna uula dhaqmo. Waxaa waye maaragtay hooskaasuu Ilaahay geynaya subxaana wa tacaala. Bal xadiidka nabiga oo kale waxa weeye: ina almuqsidiina taxta calaa manaabira min nuurin yowma alqiyaama taxta dil carshi araxmaan yaqbiduhum annabiyuuna waashuhadaa. Dadka cadaaladda sameeyaan adduunkan markay joogaan manaabir, kuraas oo nuur ay ku fadhiyaan, kuraas nuur ayay ku fadhiisanayeen, waxaana ka carshiga Rabbi hoostiisana way harsanayeen. Waxaa weye goormaa weye markaa hooska waxaa kamani doonaan ambiyada iyo shuhadada ayaa kaman doono. Maxaa ambiyada may ka fadli badan yihiin? Ambiyada kama fadli badnin, laakiin adiga ma ogta wax wanaagsan adigoo haysta, wax kale oo wanaagsan qof haysta haddaad aragta waad kamanaysaa, moogta laftaada aad baad waxaad haddaa heli lahayd uu qalbigu iska leeyahay ama wax lamid a. Ayib, ambiyada iyo dadkaasaa kaman doonaan. Kan koowaad waa imaamka caadilka ah, asagaa loo soo hormari. Wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, qof dhalinyaro ah oo cibaadada Alla ku barbaari. Dhalinyaronimada dadka way ku fasaadaan. Ina ashabaaba walfiraaqa waljida mafsadat lilmari aya mafsada. Yacna shaabnimo, dhalinyaronimo iyo firaaq iyo weliba xoogaa shilimaad oo jeebka ugu jiro, inta hadduu qofku isku hela waa mafsada. Marka qof asagoo dhalinyaro ah cibaadada Ilaahay u go'oy oo ka soo tagay Ilaahay subxaana wa tacala, ilan shaabnimadan waa lagu weydiin biri qiyaamo, si gaar ahaan baa lagu weydiin qofka asaga ah. Maxaa la yidhaha, ilaa uu ka weynaado oo rabbigiisa kala kulma, waxaa weeye qofkaas maalinkaas hooskaas ayaa Ilaahay ku siinaya, maadaama waqtigiisa dhallinyaronimadii aasan ku bixinin fasaad iyo maaragtay wax khilaafsan diinta Ilaahay. Shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Kan saddexaad waxaa weeye warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, nin qalbigiisa masaajid ku xiran yahay. Macnaha masjidka kama baxaya ma ahin, wixii khayr oo dhan buu soo samaynaa, beecsharadiisa oo soo samaysan, laakiin marki waqti masjidkana qalbigu ku hayaan, wixii khayr oo ka socda inuu mushaarakayo dooni, hadday tahay salaad, hadday tahay maaragtay maxaa la yidhaha duruus, khayraadka qalbigu ku haystaan. Waxaa weye qalbigiisa wuxuu ku xiran yahay masjidka xataa hadduu banaanka ka jira. Warajulu qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Warajulaani taxaabaa fi llah ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi. Laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaadeen. Isjeceelka maaha wax afka oo beenbeena maaha, si dhaba qalbiga iskaga jeclaadeen oo Ilaahay dartiis bas isu jeclaadeen, dan kale aan lahayn, dan kale aan lahayn, wax maslaxa adduun iskuma jeclaanin. Xadiidka waan soo marnay, halaatatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Maxaba oo dhaba qofka inuu Ilaahay dartiis u jeclaado, maarad laba qof oo isu jeclaadeen Ilaahay dartiis bas ah, dan kale ayan ku jirin meesha. Rajulaani taxaabaa fi llah ijtamacaa calayhi cala alxub, Ilaahay dartiisa isu jeclaadeen oo isku barteen, watafaraqa caleyh, sidii baynu ku kala tageen oo ku dhinteen. Dadkaas ayaga ahna Ilaahay dartiis maadaama isu jeclaadeen, waxaa weeye hooskaas ay harsanayeen maalintaas. Macnaha Ilaahay dartiis wax loo jeclaada qiimaha leeda arki. Kan shanaad waxaa weeye warajulun dalabat imra'atun, dacatu imra'atun, riwaayada kale daatu mansabin wa jamaalin, qof nin ay naag u yeeratay qurux iyo nasab, mansab labada way isku haysataa naagta. Inay kulmaan waa wax yar. Mansabka madaxtinimona waa soo gashaa, waa laga cabiraa, maalkana waa laga cabiraa. Qofta inay xoolo haysato maalan, oo qof haddee in may inay mansab leedahayo, maxaa la yidhahaa, darajo iyo mas-uuliyad bay haysataa iyo wixii lamid a, waxay doonta quruxna ku darsatay, labadaasaa iskugu darsantay, marka ayadaana dalbaysa. Warajulun dacat dalabat imra'atun daatu mansibin wa jamaalin, qurux iyo mansab saaxiiba. Xataa yani qaar waxay yidhaheen xataa guur hadday ka dalabto oo inay mashquuliso diintiisa waxun meel uga dhacdo aska baqa, way soo gelayaan. Faqaala inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsan buu yidhi, rabbigiisu uga cabsaday. Ayaan hore waxaa dhacday Suuriya dhexdeeda wiil yar oo dhar iska wareegsada oo dhar wareejiyo la dhihi jiray ayay qof aragtay haweena. Marka waxay tiri dharka waan kaa gadana, alaabta guriga soo geli. Soo galay, albaabka ay ka xirtay. Marka waxay tihi marka ama haddee shaqadayda dantaydaas geli, ama haddii kale waa qaylin inaad ii soo dhacday oo fidna igu samaysaan sheegi. Waa fikiray, xiilad buu fikiray, wuxuu yidhi bas waaye, wax yar isug buu yidhi. Wuxuu galay musqushaan galaa, bal wax yar dantaydaan soo dhamaystay, waaye isug. Musqushuu galay, saxaray waxbuu iska dandoonay, gacantiisuu saxare ka soo buuxin. Saxaradii markuu gacantiisa ka soo buuxiyu xabadka marsaday. Marka saxaradii nin xabadka saxare ku wata qof raba ma lihin, waxay sheegi kartana male. Uf bay tiri, waa ka baxay. Marka waa iskaga ta isaga inuu ka baxsado unbuu doonayay. Ilaahay wuxuu ku abaalmari meel alla meeshuu maraba in udug laga dareemaya yidheen dadkii maaragtay gartay, meel alla meeshuu maraba maaragtay in Ilaahay udug siiyey subxaanahu wa tacaala. Yani waxa weeye adduunkuu Ilaahay ku jazayna dadka maro badan intaan aakharaba la gaarin. Faqaala inii akhaafu Allah. Kan kale waxa warajulun tasadaqa, qof sadaqaystay, macnaha bisadaqatin way xadiid kale siduu ahay, akhfaa xaal uu qariyey sadaqada, xataa laa taclama, ilaa ayn ka ogaanin, shimaaluhu bidaxdiisa, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixinaysa ma ogo bidaxdiisa. Macnaa adiga waa ka warqabtaa, bidaxdana garasho kale oy leeda ma jirti, sadaqadaada waa qarisay, qofka kula joogana ma garanaya, cid ogaan karaysa ma lihin, sidaas wax ku sadaqaysa. Ilaahay iyo asaga unbaa ogsoon, cid kale oo sadaqada la og ma leh. Qofka caynkaasoo kale ahna meeshaas harsan. Waxaa la yidhahaa Zayn Alcaabidiin raximah llah Xusein ibn Cali, Cali ibn Xusein ibn Cali, markii la dhaqahayey oo meydkiisa la dhaqahayey, waxay arkeen dadkii dhaqahayay, waxay yidheen: "Ninkan xamaalintiiyaas moodaa dunkiisa waxa ku yaal maxay yihiin?" Waa la yaabay. Waxaa jiri famaliyaal fara badan oo raashin habeenkii loo geeyay oo cid u geynaysa aan garanaynin. Markaas dhintay oo Zaynulcaabidiin inuu dhintay dadkii ogaadeen kadib ayaa dadkii waxay fahmeen qofkan raashinka u keenayay inuu yahay Zaynulcaabidiin. Tunkiisuu ku qaaday, shaqaalihiisii waxba uma yeeraynin, cid walba wixii uu heli karo uu geynayey intii Ilaahay karsiiyey isagaa tunkiisu. Hada huwa, macnaa dad Ilaahay agtiisa maahin meel kale oo wax ka doonayin ay jirin, waxay samaynayeen cid inay ka sheegta doonayeen ay jirin. Ayib, rajulu tasadaqa bisadaqatin akhfaa, xaal uu qariyey, laa taclamu, xataa laa taclama, ilaa in ka ogaanin, shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixinaysa. Kan u dambeeya waxaa weeye warajulu dakara Allaha tacaala khaaliyan, asagoo meel keligiis joogo Ilaahay xasuusta, dikri Ilaahay buu ku jiray, Qur-aan buu akhrisanayay, salaad buu dukanayey, rabbigiisuu gartay. Fafaadat caynaahu, waa ilimooday, indhihiisa ilin ka shubantay. Waxaa weeye isagana waa qof ballan uu nabiga qaaday sal Allahu alay wasalam, laba indhood maxaa la yidhaahaa naar ma taabata. Qof oo Ilaahay dartiis u ooyey, il caynun bakat min khashyati illaah, il Ilaahay cabsidiisa u ooysay, iyo il maxaa la yidhaha u jir gamada u booroobeen, maxaa la yidhaha Ilaahay jidkiisa ku booroobeen iyo wixii lamid ah. Rajulu dakara Allaha tacaala khaaliyan fafaadat caynaahu. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Qutayba bna Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfar Almadini Madani, can Xumaydin, Xumayd bn Abi Xumayd, anahu qaala: su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey, Anas ibni Malik, hal ittakhada rasuulu llah, rasuulka Alla miyuu samaystay, khaataman, fargashi, khaataman, khaatiman isla mid waye, kan farta la gashada miyuu nabiga samaystay calayhi الsalaatu wassalaam? Faqaala Anas, wuxuu yidhi: nacam, nabiga khaatam waa samaystay. Waxbuu arrintii buu kuu sheegi rabaa marka. Akhara laylatan, habeen buu akhiray, salaata alcishaai, salaada cishihii, ilaa shadri lleyl, habeen barkii inta laga gaara ayaa salaada cishihii habeen akhiray. Dabcan nabiga arrin buu kusoo dahay. Uma aqbala calayna biwajhi, wejigiisuu nala soo qaabilay sala Allahu alayhi wasalam, bacdamaa sallaa, markuu dukaday cishihii. Marka hore akhrii buu soo galay, waa dukiyey dadki. Markuu dukaday ayuu dadka soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: salla annaasu, dadkii way dukadeen, waraqaduu, wayna hurdeen, walam tasaaluu, idinka kamaadan zuulin, fii salaatin, inaad salaad ku jirtaan, mundu intadartumuuha, intii aad salaada sugayseen dad salaad ku jiro unbaad aheedeen, ajarkeeda baa idiin socdi. Qaala, wuxuu yidhi Anas: fakaannii, waxaas ii moodaa, anduru, inaan fiirinayo, ilaa wabiisi khaatamihi, dhalaalkii khaatamka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, meeshii yaroo dhexda ah oo ku jirto dhalaalkeedii inaan hadda arkaayo ayaas moodaa buu yidhi. Wuxuu xaqiijinaa khaatamkii uu nabiga qabay sala Allahu calayhi wasalam. Baabu fadli man gadaa ila almasjidi waman raaxa. Wuxuu u baab yahay qof masjidka u kallahay ama u caraabay, galabtii gelinka dambe aaday. Hadaa bimacnaa waxaa waaye waa tegitaan oo subaxdii la taga. Raaxana macnaha waa addihaabu waqtiga galabti ah. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini. Cali bn Cabdillaahigan waa ninka Imaam Albukhaari uu leeyahy raximah llah: naftayda weligay ma xaqirin ilaa amaama Caliy bn Almadini, yani Cali bn Madini hortiisa maahayna weligay meel kale naftayda kuma xaqirin buu leeyahay. Ayib, qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun, Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi Abu Khaalid aan soo marnay, imaam kabiiri way, xaafida. Qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Mudarif, Moxamed ibnu Mudarif Abu Khasaan Ataymi, can Zayd bni Aslam, Zayd ibni Aslam mawla ali Cumar. Aslamkaasaa Cumar mawlihiisa ahay oona in badan la joogay. Labadana waa taabiciin, asagii aabihiiba. Can Caطaa ibni Yasaar, Caطaa ibni Yasaar Alhilaali, mawla um lmu'miniina Maymuna, fuqahadii Madiinuu ka mid eh. Can Abi Hurayra, Radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, nabiga alle inuu yidhi: man gadaa ila almasjidi, qofkii masjidka u ka laha, waraaxa oo u caraaba, acadda allaahu lahu, alla wuxuu u diyaariyaa, nusulahu, martiqaadkiisa, min aljannati, jannada meeshiisa ka degi lahay iyo martiqaadkeedii baa loo diyaarin, kulamaa gadaa, mar walba oos ka laha, aw raaxa ama oos caraaba. Yacni qofkii masjidka uu ka lahaa ama masjidka uu caraaba, galab noqotaa subax noqotaaba, Ilaahay wuxuu u diyaarinaya jannada meel uu ka dega iyo martiqaad. Nusulka waxaa la yidhahaa shayga loo diyaariya martida, meel ay degaan iyo cuntaday degi lahaayeen, kaasaa loo diyaarinaa, cuntadai cuni lahaayeen, arrintaasaa loo diyaarin mar walba oos ka lahay iyo mar walba oos caraaba. Maaha kalahyadaadii dhan iyo caraabitaankaagi dhan baa lagaga diyaarinaa halkoo meeloo degtid iyo hal cunto ama ahayn. Mar walba oos masjidka u caraawdid iyo mar walba oos masjidka u kalahdid, waxaa lagu diyaarinayaa meesha aad jannada ka degi laheed iyo maaragtay martiqaadki waxaas cuni laheed jannada dhexdeeda, martiqaad baa halkaa lagugu diyaarin. Ilahay agtiisa nican baa yeela ninkii Ilaahay waafajiyey. Baabun idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaadii la aqima, salaad aan faradka ahayn oo la dukanayo ma jirto. Mar hadda salaada la aqima, ninkii salaad hore ku jiri waa dhammaysanaya insha Allah, haddii salaadda takbiir iyo waxba ka tegayn. Laakiin mar haddii salaada la aqima, salaad kale oo la galan ma jirto. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah, Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi Aluweysi Alcaamiri, waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Ibraahim bnu Sacd, Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can abiihi oo Ibrahim Sacd ibn Ibraahima, can Xafs bni Caasimin, Xafs bni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna. Saxaabigaas Cabdullaahi ibni Malik ibni Buxayna ninka la yidhaahaa, yacni Cabdullaahi ibnu Malik weeye magaca saxda ah aabihii, Buxaynana waa hooyadii miya la yidhaahaa, sidaa oo kale weye, Ibnu Buxayna ayaa loo yaqaanay. Qaala wuxuu yidhi: mara anabiyu sala allahu alayhi wasalam birajulin, nin baad nabigaa nin soo maray. Xadiidkii uu sanad kale u wareejinaya, waa noo keenaya, laakiin qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibn Alxakam, Bishr ibn Alxakam imaam kabiira weeye, Cabdiraxmaanna wiilkiisa weeye. Qaala xadahanaa Bahz bnu Asadin, Bahz bn Asad Alcami, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj Alwaasiti, qaala akhbaranii Sacd bni Ibraahim. Halkii buu kusoo dhacay, soo ma arkeysa? Sacd ibn Ibraahim iyo maxaa la yidhahaa Shucba ayaa isla warinayo, Sacd ibn Ibraahim iskala warinaya. Qaala samictu Xafsa bna Caasim ibna Cumar ibn Alkhadaab ayaan maqlay buu yihi. Qaala wuxuu yidhi: samictu rajulan, nin baan maqlay, min Alasdi, nin oo ree Asdi ah, Usdi qabaa'ilkii Yaman ay ka mid tahay, yuqaalu lahu Malik ibna Buxayna, ninkaas magacaas la yidhaah, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, walxaal qad uqiimat isalaad, salaadini la aqimay, yusallii ragcatayni, laba ragca dukanaaya. Nin baa hal salaaddii subaxa la dukanaaye, nin laba ragca xag ku dukanayuu arkay, salaadini waaba la aqimay. Falama insarafa rasuulu llah, ninka hore kama aadin nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadda markuu ka baxay, laatha waa bihi nnaasu, dadkii baa ku kulmeen. Laatha bihi nnaas bimacnaa lafow caleyh, yani waxaa weye waa ku kulmeen wey gaararkay ninkaa dadka iskugu yimaadeen. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sal allau alay wasalam: asubxa arbacan, asubxa arbacan, war ma subaxa afar dukanaysaa buu yidhi. Salaad subaxa afar dukan, salaaddii waa la aqimay, labaad dukatay, macnaha salaaddii fajirka baa ka tagtay oosan hore u dukanin, hadduu leeyahy kaali ka gaarsii, haddana ragcadaad nabiga kusoo gaartay, sax ma ahin wey. Marka subaxa ma afaraad dukanaysaa buu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam, salaadda mar haddii la aqimay, asubxa arbacan. Taabacahu Gundar, hadalkaas waxaa raacay Bahz ibn Asad, waxaa ku raacay mutaabaco u ah Gundar oo Moxamed ibn Jacfar ah, rabiibka Shucba ah. Wa Mucaadun, Mucaad ibni Mucaadna waa ku raacay can Shucba fii Malikin, yani Malik ibnu Buxayna ka warintiisa fii Malik ma in qoran mise can Malik, waa isla meeshi un, fii Malikin can Malikin waa isla meeshi. Malik ibnu Buxayna in laga wariya labadan saddexdan sidaas ayay isku raaceen.
Wa qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi can Sacdin can Xafsin can Cabdillaahi ibni Buxayna, Cabdillaahi ibn Maalik ibni Buxayna soomaya ninkii. Dadka qaar waxay ka wariyeen Maalik ibni Buxayna, Maalik bay ka wariyeen, qaarka kalena waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Maalik. Marka wiilkiisii asaga labada waa laba saxaabi soo maade. Wa qaala Xamaadun wuxuu yidhi akhbaranaa Sacdun, Sacad ibn Ibraahim wey, can Xafsin, Xafs bni Caasim, can Maalikin, Maalik aan soo marnay wey, waa ninkii usdi way lagu lahay. Uma qaala raximah llah: baabun baabu xaddi lmariidi an yashhada aljamaaca. Qofka mariidka ah inta jamaacadu uga Hera, xadda uu uga heri karaya jamaacada maxay tahay? Jamaacadda inaan laga herayna waan ogaanay. Qofka mariidkaana waa macduur, ilaa xaddee jamaacada aasan tegaynin oos gurigiisa ku dukanaa haddii aada joogo, sidaasuu ku leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cumar ibnu Xafsin, Cumar ibnu Xafs ibni Khiyaad, Abu Xafs, qaala xadathanii abi oo Xafs bni Khiyaad ah, qaala xadathana Alacmash can Ibraahim anahu qaala, wuxuu yidhi qaala Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci wey, qaala kunaa cinda Caaisha radia allahu tacaala canha, um lmu'miniin Caaisha ayaan la joognay, yani dalab alcilmi bay ula joogeen. Fadakarnaa, waxaan sheegnay oo laga sheekaystay almuwaadabata, daa'imitaanka, cala salaadi, salaada la daa'imaaya, iyo watacdiim allah, salaadii weyninka ay qabta ahamiyadeeda, halkaasaa laga sheekaystay. Qaalad waxay tidhi umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha markii arrinta la galay: lamaa marida rasuulu llah, rasuulka alla markuu xanuunsaday, sala allahu calayhi wasalam, maradahu, xanuunkiisa, aladii maata fiihi, xanuunka uu dhiman doono nabiga markii uu jiraday, faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay, waqtigii salaaddii baa la gaaray. Fa udina, waa la aadaanay. Salaaddii markii la aadaanay, waqtigii salaadiina la joogo, nabigana aad uu xanuunsan yahay. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: muruu, fara, Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka ha dukiyee, Abubakr salaada fara. Faqiila lahu, nabigu waxaa lagu yidhi: ina Abaa Bakrin rajulu, nin weeye, asiifun oo xasiin ah, idaa qaama, hadduu istaaga, fii maqaamika, meesha adigii taagneed, lam yastadic, ma awoodi karaayo, an yusalliya binnaas, inuu dadka dukiyo. Xadiidkan sidaasaa la yidhi bay leedahay umulmuminiin Caaisha. Riwaayadan, riwaayadahan Bukhaari hadda meeshaan noogu imaani doono, kolley meel kale hadduu ku keeni doono, laakiin inta aan xasuusto Saxiixa Muslim, markii nabiga alla aada u xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay: xaaladda nabiga Ilaahay uu ku sugan yahay waan arkay, waxaan ogaaday bay tiri, haddii qof maanta istaaga booska rasuulka Ilaahay oo dadka salaaddii uu dukiye oo rasuulka Ilaahay sidaan ku dhinta, dadka way baasaysan doonaan qofkaas isaga. Marka Abubakar inaan ka leexiyaan damcay bay tiri. Makriga haweenka wax la gaari karaya maaha, laakiin waxbay doonaysaa, wax kale ayna ku tusin. Abubakar inaan ka leexiya tii ugu khayrka badneed waa taa. Waxaa weeye Abubakar inaan ka leexiya ayaan damcay bay tiri arrintii. Marka nabiga markii salaadii dadkii buu weydiiyey: aawey dadkii? Weli ma dukan, way ku sugayiin. Mar labaad, mar saddexaad, wuxuu yidhi: Abubakar fara, dadka ha dukiye. Waxay tihi umulmuminiina Caaisha, rasuulka Ilaahay hadalka ayadaas ka imaaday. Marka Abubakar waa nin oo qalbi nugul, waa nin murug badan, haddii aad booskaaga istaaga ma isxamili karaya, dadkana salaad maqashiin karaya oohin darteedii. Cumar far, dadka ha dukiye. Markii laba mar ku celi yaay la hadashiyo hadalka nabiga ka qaadanay oo arkaysa, Xafsay la hadashay. Marka Xafsa bintu Cumar way Xafsaa leedahay, alla waxba ma oga. Xafsay la hadashay, sidii bay ku tiri, sidaa rasuulka Ilaahay ku dhibay ku tiri. Xafsa dee khaalidiini bay aheedi, dhowr marna markaas ka hor arrin sidaan oo kale ah ayaa umulmuminiin Caaisha radia allahu canha god ku ridi, Xafsa god ku ridi mogta arrintaa oo kale. Marka subagii malabka cabidiisa oo kale ayaa kamid ah oo nabigu soo cabayay iyo arrimo lamid ah. Marka gurub gurub ay ahayeeni, isku gurub ay ahaayeen labada. Marka Xafsa iyadoo khaalidiin ah ayaa arrinta ku hadashay, tiri: rasuulka Ilaahayow, maxaa la yidhaha, Abubakar waa qalbi jilacsan yahay, Cumar far dadka salaada ha dukiye. Waa inta hadda moogtahay gabadhan ku tiri, laakiin way qaladay. Waxay tiri marki Nabigu wuxuu yidhi markaas uu leeyahay xadiidka sidaan ku arki doona, Abubakar fara dadka salaada ha dukiye, waxaad tihiin sawaaxibu Yuusuf, naagii Yuusuf oo bari ah oon waxba samaynin, gacmaha iska gureen, waxbana aan sheegayno, naagta u caddaysatay wixii ay wadatay khiyaanadii. Marka sawaaxibu Yuusuf aad tihiin waa ku fahmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maarata salaada Abubakar fara dadka ha dukiye, ma ogoleen nabiga sal allahu alay wasalam inuu qof kala meesha ayada imaam ka noqdo. Ayib, nabigu wuxuu yidhi faxadarat isalaatu faudina, waa la aadaanay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ayadana waa tiri, Xafsana way tiri, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun, waa nin oo iska xasiina, idaa qaama fii muqaamika maqaamkaaga hadduu istaaga lam yastadic, ma awoodi karaayo an yusalliya binnaas, macnaha waa oyn doonaa wey. Wa acaada, hadalkii uu nabiga ku celiyey, faacaaduu lahu, nabigay ku celiyeen. Faacaada athaalitha, nabiga mar saddexaad buu hadalkii ku celiy. Faqaala wuxuuna yidhi ina kunna, waxaa tihiin adinka sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibyaalkiisa baa tihiin. Falamaa samicat bimakrihina arsalat ilayhina waactadat lahuna muttaka'a wa aatat kula waaxidatin minhuna sikiina waqaalat ikhruj calayhina falamaa ra'ayna waakbarna waqad yani wahaakada. Ina kuna sawaaxibu Yuusufa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Fakharaja Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa soo istaagay oo soo baxay, fasallaa, dadkii buu dukiyey radia allahu canhu. Fawajada annabiyu, nabiga Ilaahay wuxuu helay sala allahu calayhi wasalam min nafsihi, naftiisii wuxuu ka helay khifatan, xoogaa fudayda, xanuunkii baa yara ka yara dabcay. Fakharaja, wuu soo baxay, yuhaadaa, asagoo la walwaalaya, garbaha lahaaya, bayna rajulayn, laba nin dhexdooda, laba nin dhexdooda asagoo garbaha lahaaya ayuu soo baxay calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Kaannii anduru, waxaad moodaa bay tiri Uma almu'miniina Caaisha inaan hadda arkaya rijlayhi, labadiisa lugood nabiga sala allahu calayh wasalam, takhudaani, ayagoo dhulka jiidaayeen, khad oo kala samaynaayeen, min alwajaci, laxw dartiis, lugihii nabiga oo dhulka xoogaha riiqaayeen oo xanuunka haya lugta kor u qaadi karin, garbahana lahaaya ayaan arkaa bay tiri, maarta hadda inaan arkaas u malayn. Fa araada Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu doonay, marka nabiga masjidkaa la keenay, hore baa la keenay, Abubakar wuxuu doonay an yata'akhara, inuu gadaal u baxa mar haddii nabiga la keenay sala allahu calayhi wasalam. Fa awma'a ilayhi nabiyu, nabiga Ilaahay baa u ishaaray sala allahu calayhi wasalam, an makaanaka, yani makaankaaga joog, anhu shanihi makaanak, yani ilzam makaanaka oo kale wey. Uma utiya bihi, nabiga waa la keenay, xataa jalasa ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisa bidax ayuu nabiga fadhiistay oo la fadhiisiyey calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas ayaa nabiga la keenay. Qiila lilacmash, waxaa lagu yidhi Acmash, wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii, nabiga miyaa dadka dukinayey? Wa Abubakar yusallii bisalaatihi, Abuubakarna ma salaadiisii buu la dukanayey? Waannaasu yusalluuna, dadkina waxay ku dukanayeen bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisa. Faqaala wuxuu yidhi bira'sihi, madaxiisuu ka yidhi nacam, sidaasuu yidhi. Yani waxaa la yidhi Abubakar, Acmashow waa raawiga xadiidka oo ka soo warinaya hadda aan soo marnay Ibraahim. Waxaa la yidhi Acmashow, nabiga marka Abubakar bidaxdiisa la fadhiisiyo dhinaciisa ah, Abubakar marka nabigu ku dayanayay miya? Nabigaana dadka dukanayey, dadkana Abubakar ay fiirsanayeen, arrinta sidaa miya? Nacam buu ishaaray. Marka shaki kuma jiro arrinta sidaa bay ahayd, laakiin waxa meesha ku jiro waxa weeye qof asaga qof kale ku dayanaya ma lagu daydaa? Dayashadiisa waxay noqoni in afcaashii ninkaas hore qofka imaamka uu asaga arkayay uu samaynayey lagu dayanayo oo lala dhibna ma lihin. Mise Abubakara dadkan kale imaam u ah, dadka nabigana inta kale Abubakaraas imaam u yahay? Sidaa ma ahayn arrintaas. Sida kolley madhabka culamada ay qabaan ee Abubakar nabiga sal al dhammaan asagaa imaama, Abuubakarna asaguu ku dayanayo oo arkahayey, dadkan Abubakar oo taagan ay fiirsanayeen. Haddii sida kale la yidhahna wax hadda maanica ma jirta oo aad naga reebo oon garanayna ma jirto. Thaaniyan, ma'muumka shardi ma ahin imaamka qofka inuu hortiis xirto. Adigoo halkan ku dukanayo keliga ahaa, nin kale hadduu gadaashaa salaad soo gala oo meesha ku dukanaya, asagana salaad inuu dukanayo ad og tahay, mar horena jamaaco raadinaysa, haddaad ku dayato oo isla dukata, wax dhiba ma lihin, wax dhiba ma lihin meesha iyada. Marka laazim maaha qofka adiga aad ku xiranay ku dayanaysa in adiga hortaa xirtay, laazim maaha hortaa inuu xirtay, laazim maaha. Ileen Abubakar horta xirtay soo mahayn Salaada ku jiray, nabigana waa la keenay calayhi salaatu wasalaam. Culamada Shaaficiyada arrintaa iyada wixii sidaa oo kale waxba kama qabaan. Wa kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii wa Abu Bakrin yusallii bisalaatihi wannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakrin, faqaala bira'sihi, madaxiisu ku yidhi nacam. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud Adayaalisi, Sulaymaan ibnu Daawuud ayaa wariyey xadiidka, can Shucba can Alacmash bacdahu, xadiidka qaarkiisa isagaa wari. Wazaada Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiyana wuxuu ziyaadiyey, Moxamed ibni Khaasim weeye, jalasa can yasaari Abi Bakrin, Abu Bakr bidacdiisuu nabiga fadhiistay. Fa kaana Abu Bakrin yusallii qaa'iman, Abu Bakr asagoo taagan ayuu maaragtay dadka dukinahayey, isagana dukanahayey. Xoogaa wax meesha ku jira waxaa weeye xadiid nabigaan arki doonaa sal allahu alay wasalam oo nabigu uu leeyahay asagoo xanuunsan inta gadaashiisa asagoo fadhiya ay ku daba dukadeen asxaabtii oo taagan, ood nabiga ku inkiray, uu leeyahay imaamka haddii fadhi ku dukanaya fadhiga kula dukada. Laakiin meeshan waxaad arkaysaa aakhiru xayaati nabiy inay tahy sala allahu alayhi wasalam, yani nolosha nabiga meesha ugu dambeysay, mar hadduu mowdkii uu ku dhimanayay way xaaladdan markay dhacday. Marka xadiidkan inuu nasakhay buu Muslim ishaaray. Axaadiista kale oo nabiga uu leeyahay waa axaadiis tawaatur ku dhow taqriiban. Muslim uu leeyahay axaadiis oo nabigu uu leeyahay waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna, xadiidkaas isaga ah duruqdiisa aaday u badan yihiin, kanaa ka duruq yar. Wa maca dalika xadiidkan inuu nasakhay ayaa maaragtay muuqato. Sidaasuu dariiqadaas uu soo arooray Muslim axaadiista kale markuu keenayo, xadiidkan gadaal ka keenay. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Ibraahim ibnu Muusa, Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaq Alraazi, Faraa baa loo yaqaanay, sagiirna waa loo yaqaanay Ibraahim ibnu Muusa. Qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, can Macmarin, Macmar ibni Rashid, can الZuhri alimaam Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab, qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillah, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ibni akhi Cabdullahi bni Mascuud, qaala qaalat Caaishatu, waxay tihi um lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, lamaa haqula annabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla markuu cuslaaday, washtadda wajacuhu, laxwgiisanu aada u darnaaday, istaadana aswaajahu, haweenkiisii buu idin weydiistay, an yumarada, in la loo khidmeeyey, macnaha la xanuun bixiya, yani loo adeego un wey, fii beyti, gurigayga, macnaha gurigayga in la keeno idan weydiistay. Faadina lahu, way u idmeen. Fakharaja, waa baxay nabiga sala allahu alay wasalam, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, takhudu rijlaahu alarda, lugihiisa iyagoo dhulka jiitamayeen. Wa kaana bayna Alcabaasi wa rajulin aakhar, Cabaas iyo nin kale ayaa nabiga garbaha ahay ayay tiri radia allahu canha. Qaala Cubaydullah, wuxuu yihi Cubaydullaahi, Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs wey, fadakartu dalika libni maya, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba wey xadiidkan ku jiri. Fadakartu dalika libni Cabaasin, qisadii ay Caaisha noo sheegtay ayaan Ibni Cabaas u sheegay buu yidhi. Maa qaalat Caaisha, Caaisha wixii ay noo sheegtay. Faqaala lii, wuxuu igu yiri Cabdullaahi bni Cabaas, wahal tadri man arajul, ninka ma garanaysaa buu yidhi, alladii lam tusami Caaisha um lmu'miniina, ninka ay magacaabin miyaad garanaysaa buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhu, huwa Caliyu bni Abi Aalib, waa Cali bni Abi Aalib. Sidaa ayuu ku yidhi Cabdullahi ibni Cabaas. Xoogaha maro badan waa arrin yaroo dhacday darteed ayaa um lmu'miniin xoogaha amiir almu'miniina Cali bin Abi Aalib ayay keera gows qabsanaysa, sooma arkaysa way jirtay arrintaas. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.